Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka iyo dadkaba samir Allahayow ka deeqsi, Allahayow ka deeqsi.
Warheedha, yaa dhintay oo yaa dhintay?
Siyaasigii Soomaaliyadoo waaye aragga ahaa Maxamed Qanyare Afrax, Allaha u naxariisto.
War waxaa dhintay maanta, Alle ha u naxariistee, waa laacibkii garabka midig ee hogaamiye kooxdadii Muqdisho.
War adeero, nin karmeed hadduu naga dhinto, annagu 8 bilood baan u baroorannaa anu oyna.
War dalka iyo dadkaba samar Allaha ka siiye. Inkastoo uu ka mid ahaa Maxamed Qanyare hogaamiye kooxeedyadii lagu eedayn jiray dalku inuu ka degi waayey, haddana wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed oo dhaqanka Soomaalida yaqaana, gardarradana aan qaadan.
War waraabow haddii la arago furug farakaleef annagadee waleeri walaayika dambooye aragnay waana roogda ha lanki Ilaahay n nahariislay roog ma hogaamiye kooxeed maadaama uu ahay mabankanagatoy Ilaahow n nahariislay ka ekaw.
Ar waxaas wax kama ogi, waxaan la isla ogan ciddii waddana laga yeeli maa.
Anugu waxaan ku xasuustaa, Allah u naxariistee, baawarkan layska exercise garayhayoon laysla ogayn qof yeelee ma jirto, gacantogaalaysi qof yeeleena ma jirto, waa la soo baabaa, dadkuna ways yaqaan.
Aree yeeli mayno maa lagu xasuustaa?
War intiina ma taqaanaan, anna waxaan kaloo ku xasuustaa.
Wax kastoo lagu xasuustaba inuu halyey ahaay laba kuma murmaysa, Allah u naxariisto.
Dalka iyo dadkaba samir Allahayow ka deeqsi, Allahayow ka deeqsi.
Warwar ma haysaane, Ra'iisul Wasaare Khayre gabaguu Dhuusamareeb ka bilaabay waa kii Cadaada ku tegey, gabaguu Cadaada ka bilaabana Cabudwaaq buu ku tegey, maantana Xeraale iyo Huurshe ayuu ka gebiyey, Gurceelna waa ku sii jeedaa. Marka ama ha gabiyo ama ha geeraaree, Galmudug gacantiisay ku jirtaa. Meel kastoo uu tagana wuxuu u sheegayay dadka maamul Galmudug u dhan tahay oo aan dhicis ahayn oon berri laysaga dabaqaylin ayaan dhisaynaa.
War adeero, ra'iisul wasaarihiinnu kol haddaan ka gabyey oon go'aygiina ka qaatay, maxaa iga gedhiisha ayuu qaadayaa miyaa?
War safarka ra'iisul wasaaraha inuu Hargeysa ku tagaa laga yaabaaye, si fiican u soo dhaweeye.
War adeero, Muuse Biixi dhiigga ha ku kicinin, warkaasoo kale ma maqlee.
War madaxweyne Farmaajo aa mar hore kanini maamul goboleedyada u qoray, ciddii suuxdana horea laga siinaa.
War Ra'iisul Wasaare Khayr haddii us Galmudug meel buu saadi ka gobi, Eelbuuri, Eeldheer, Galhareeri iyo Haradheere intiib usan gobiin horta abwaang ma eh tiidiya kale Galmudugna barow baraka moqon weliba galantiis walmaga jaran.
War maday Saaqow, taas dhib ma lahan. Ceelbuur iyo Galhareeri, Ceeldheer iyo Xarardheere, dheerdheerkaas aad sheegayso, ra'iisul wasaaruhu markuu yimaado ayuu Facebook Live uga gabayayaa. Markaas baa wuxuu leeyahay: "Qad dheer baa idinka soo salaamayo, salaan gacaltooyaan idiin sidaa."
Aryow dagoonka kanow meelaada sheegaasa taleefanka lisisilaahayba malka haysada.
Warmadeeya, waxaagu waa inqilaab. Dhulka Shabaabka joogo ra'iisul wasaaruhu waa u soo noqonaya.
War aniga waxaan la yaabay ra'iisul wasaaraha gobiga Cabuud Akhitri wuxuu yidhi magaaladii Ilaahay lagu caabudayey. Marka Soomaaliya ma magaalo Ilaahay lagu caabudana ku taala?
Warnimaya war ma haysiine, dagaal foolxun ayaa ka socda gobolka Hiiraan.
War adiga dagaal weji fiican leh ma aragt weligaa?
Dadka isdilayna waxay ka soo jeedaan Maxaas iyo Matabaan. Dadka dagaalka horinayana waxay leeyihiin Galgaduud iyo Hiiraan ayay ka soo kala jeedaan. Kuwo kaloo dagaalka horinayana waxay leeyihiin tiknikada Dabageed ayaa dagaalamaysa. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay warkii Mustafa Sheekh Cilmi, wuxuuna yidhi awowgay wuxuu ii sheegay markii uu dhashay in meesha lagu dagaalamayo oo ay qax ahaayeen. Marka waxaan la yaabanahay geedaha hoostooda la isku dilayo maxaa laga faa'iidayaa?
War dadkaas fac ka fac isdilaaya oo meel cidlaa oo baadiyaha isku dilaaya, war wixii dhinta waaba dhintaane, wixii nool hala ii keeno, ma fiyooba, way waala yihiine, ii keenanaa daaweynaye.
War Wallaweyney, waxaan maqlay inaa Wallaweyn isku dilaysaan.
War ii keen, waa waala yihiine, ii keen, anaa daaweynaya, ii keen. Waa Soomaaliya xataa ii keen, way waala yihiine.
War qowdhanow meeliliska dilohaaye waan laweeng ma ee daafadu.
War adeer, Somaliland daafidan ma cunto.
Warnimada maalmahan toddobaadka xorriyaddaa lagu jiraa, waxaana bilaabatay silsilad la yidhaha Damaashaadku waa Gaasir magaceeda. Abwaan Indhageellaana bilaabay. Axmed Dheerana wuxuu ku darsaday: dooq iyo jacayl uma tirsheen deelka maansada eh, damaashaadku waa gaasir baa hawsha ii diraye, dar alliyo adduunyada dadkii daacad noqon waaya oo dulun ka doortaa cadliga waa kuwii dumee, shay kastoy daryeel moodayeen wouga darayaaye, ilaa ay dareenkii caqliga dhab uga daawowdo, dirsooc iyo qabiilkana bulshadu wadar u daynayso, dibuxuska calankii dalkoo lagu damaashaado, digdigtiya rasaastuba xilligan waa isaga daale, doodna ma laha inay gaasir tahay dawladnimadii, daasadaha la tumay maanta waa shay dukaansiya.
War 70 jir jecel hadalkiisu ma xumo.
70 jir jeceel gale, war waa waalayaa kuwa hayo ka mid yahay. Hala ii keeno, hala ii keeno, anaa daaweynaye.
War doodda aad sheegayso nin kalaa ku soo biiray, Facebookuna kala hadlay gabar uu jecel yahay. Wuxuu yidhi: adigaa degay qalbiga wadnaha dacalkiise. Gabadhii block bay saartay. Markaas baa la weydiiyey, waxaa la dhahay: maxaad block-ga u saartay? Waxayna ku jawaabtay: ha soo sheego cidda dacalka kala degan.
War farriimahaas Facebooka ay sheegay igula soo dhacdee, dadkii Facebookyada laga xanibay waa tii la yidhi Facebooka uma qalantaan, haddana WhatsAppyadiyaa laga xidhay. Waxaana la sheegay inta badan inay yihiin kuwa gabdhaha Facebooka ugu calaacala.
Haddee waasha ma ii keentid, ma ii keentid, anaa daaweynaye, ii keen kuwaas.
Warwar ma haysiine, cayaartooydii ugu horreeya oo Soomaaliya ayaa kooxda Ingiriiska ee Liverpool la yidhaha ka mid noqday. Marka ila fiirsada cayaarta, war ma haysiine.
War odagaa jareenaayo da'duu jira muujadimiya. War waa waalaya, hala ii keeno, anaa daaweynaye. Faxaasuu rabaa inuu ciyaar ku fiirsado.
War been baad sheegaysaaye, Mo Faarax baa ka horreeyey.
War ciyaartooydii dibidda ku maqneed maamul goboleedyada u kala leexayseen miya?
Warnimiyo, warkaas war ka daran ayaa saxaafadda ka dhex dhacay.
Ma war ay isku dagaaleen?
Waxaa la yidhi ururkii saxafiyiinta qaranka ee NUSOJ koox baa gadatay, waxayna dhaheen magacii baa ka bedelanay. Markii wakhtiga ka dhammaaday oo la rabay in maamul cusub la doorto ayay dhaheen magacii baa ka bedelanay.
War adeero, wax urur saxafiyiin ka weynaa la xaraashaa habeen kasta iyo maalin kasta, xagee ku maqnaa jirta?
War NUSOJ lama gadane, Cumar Faaruuq ayaa loo dhaafay.
War mahaytana ma'alimo ho Umar Faaruq iska reebu waaye inuu ismeeli ka fasagada danga injeyti.
War Cumar Faaruuq iyo macalimugaa sheegaysaan iyo saxafiyiintaba way waala yihiin, dadkan ayagaa waale. Hala ii keeno, anaa daaweynaye.
Warwar ma haysiine, naagtii madaxa bililiqadaa wadato wasiirka arrimaha dibadda Kenya waa tii maalmahan lahayd dacwadda badda Soomaaliya waa uga guulaysanaynaa. Maantana Kenya sheeko kale keento, waxay yidhaahdeen aqoon-yahanno caalami ah waxay noogu baaqeen inaan dacwada badda ka tanaasulno oo aanan maxkamadda tegin oon xeelad kale wax ku raadinno.
Kenya anaa daaweeye, anaa daaweeye. Kenya way fiyooweynaysaa, ii suga, ii suga.
Lanku hata kor ma erey shiiqeeyow ini janofadkiri tabaro ii diidi yaari. Kenya badaan fadaasay laakiin tabaran diidi.
War islaantaas Kenya joogta madaxa bililiqada wata gabar naga celiso oo wasiirada ka tirsan ma jirto miya? Aaba Khadiijo Maxamed Jiri.
War dumarka Soomaaliyeed markay isdilayaan timaha isku dhagaan, markaa tani tima ma lehee, way soo ruqayaan, xaggee lagu dhegayaa?
Yaa araada Kenya soo roonaamayso, korkeeda haqiico ha laga daba ordee, aan iska dhicino, miirka aan soo celino, miirka u celino.
War waad waala tihiin, meeshan ugu kala wada dad raba inay Kenya iska celiyaan ma tihiine. Ii imaada, aydi daaweeye. Waa waala tihiin, waa waala tihiin, waa waala tihiin. Imaada, ii imaada, ii imaada, waa waala tihiin.
Waa iska celinayna, waa iska celinayna Kenya. Khayr Allah.
Waa waala tihiin, ii imaada.